Dadka uu damacu ka haayo in hadda la bedelo ra-iisul wasaare Rooble ee ra-iisul wasaare cusub oo sharciyadiisaba lagu murunsanaa doono amaysan sharci aan heli karin la magacaabo ee dowlad ee doorashada dib loo dhigay, dadka ku fikirayan waxaan leenahay damacaasi waa damac. Bismi illahi raxmaani raxiim, alxamdu lilah, ثم الصلاة والسلام على سيد الكونين سيدنا ونبينا وحبيبنا وشفيعنا وقرة عيننا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته أيها الحاضرون وأيها المشاهدون لنا بكل مكان. إخوة الأعزاء، maanta waa 13-ka bisha 12aad, shirar isdaba joog ah oo ay noogu sheegeen in ay wax ku saxaayaan kunay saxaayaan doorashooyinka. Taas ayay ahayd waxaan ugu dhowreynay wixii ka soo baxa. Runtii wax wanaagsan way qabteen, laakiin waxaa aad iyo aad uga soo horjeednaa haddaan golada guud ee culamada Soomaaliya aan nahay in dalka dib loo celiyo, in doorashada la joojiyo. Waxaan soo dhaweyhaynaa ooraxda tilmaamaysa in wax la saxo doorashada dalka ka socota, wax alla wixii cabashaha ka jira waxaanu qabnaa in la saxo, laakiin saxitaankaasoo uuna keenin dib u dhac ku yimaado doorashada iyo doorashada bilkuliyaba in la joojiyo, iyadoo aqalkii sare sida la ogyahay uu soo baxa kulligiis oo 56-dii xubnood hore loo doorto, 54-tii xubnood ee aqalka sare ay soo baxday, walow hal xubin oo iska casilay, iyadoo aqalka hoose wax badan ay soo baxeen, iyadoo dowladdii xilligeedii uu dhammaaday, dowladduna ay tahay xilgaarsiin, waajibka saaranna ay tahay dalka inay doorasho ka qabato. Waxaanu qabnaa in wax la saxo waa sax, laakiin wax alla wixii dib u dhac keenaya, haddaan nahay ahluxalli walcaqdi, haddaan nahay culamada Soomaaliyeed, arrintaasi waa ka soo horjeednaa. Waxaan ugu baaqaynaa midowga musharaxiinta warqaddii ay soo saareen xalay inay dib uga laabtaan, sababtoo ah waxay ximbaarsaneed laba arrimood. Kow, wixii juhdi la bixiyey ee doorashaha oo la sameeyey kalsooni darre ayay ka abuureen, oo waxay yidhahdeen arrintaasi ma ahin mid oo cunami karta. Waxay kale ku dhawaaqeen in wadatashi laga yeesho masiirka ummadda, ahluxalli walcaqdina loo yeero. Taas macnaheed waxaan u aragnay inay tahay hay-adaha xilgaarsiinta ee hadda jira oo shaqadu loo idmada ay tahay inay doorashada qabtaan, in lagu reed samaynaayo golo lagu samaynaayo, in golo la hadda kadib la aado oo dowladnimada laga tagane oo wax hadda la haysta laga tagane, qof kasta oo wax garta wuxuu dareemi karaa waxa ka dhalan kara xagga amniga, waxa ka dhalan kara waa mugdi siyaasadeed oon la ogeynin halka uu ku dhammaanayo. Waxaan moodaa inay ka dhex muuqdaan arrimankaas damacyaalo kala duwan oo aan la qaadan karin. Waxaanu leenahay oon tilmaamaynaa arrimaha ka soo socda. Kow, horta midowga musharaxiinta waxaan ugu baaqaynaa saa hore u iriba warqaddii xalay inay dib uga laabtaan. Haddaan lahayn dadka, haddaan nahay dadkii culamada Soomaaliyeed ee talada wax ku lahaa ee ahluxalli walcaqdi ahaa, anna in ay joojiyaan arrintaas, dibna uga laabtaan, inaan kulligayna culeys ku saarno dowladda, maamul goboleedyada in ay dedejiyaan doorashada si hufan loo qabto, si oo dadka Soomaaliyeed ku qanacsanaan kara loo qabto, wixii dhaliilaha ku jirane la saxo, laakiin marnaba aan dib loo dhigin doorashada, in aan aysan samaynin golo amba nidaam dawli ah oo dowladda ka barbar reedeer lagu samaynaayo, taasna inayna samaynin. Waxaan ku baaqaynaa maamul goboleedyada iyo ra-iisul wasaaraha iyo maamul goboleeda, waxaan ku baaqaynaa inay doorashadii loo idmada ay qabtaan, anay dedejiyaan, wixii dhaliil ay qabana dadka ay la hadlaan, lana fadhiistaan, kursi alla kursigii dhaliil laga qabane la saxo, laakiin waa in doorashada la dedejiyaa. Dalka kan xalkiisu wuxuu ku jiraa doorasho, kuma jiro in maamullo barbaryaacaya la dhiso, kuma jiro. Waxaan u aragnaa anag dadka uu damacu ka haayo in hadda la bedelo ra-iisul wasaare Rooble ee ra-iisul wasaare cusub oo sharciyadiisaba lagu murunsanaa doono amaysan sharci aan heli karin la magacaabo ee dowlad ee doorashada dib loo dhigay, dadka ku fikirayan waxaan leenahay damacaasi waa damac aan meelna aan ku qoraynin Meel aan ku qorayn waxaa ula jeedaa dadka Soomaaliyeed ma aqbali karaan dib u dhac ku yimaada doorashada. Dadka Soomaaliyeed ma aqbali karaan dowladdii xilkeedu dhammaaday, madaxweynuhu xilkiisu dhammaaday, inuu hadda kadib ra-iisul wasaare magacaabo ma aqbali karaan. Dadka Soomaaliyeed ma aqbali karaan in dalku uu ku jiro mugdi siyaasadeed iyo sharci darro.
Bismillaahi wakafaa. Halkaa inoogu jooji. Sheekh Somow warkan maxaa ka keenay? SMC ayaad ka rabtaan sharaxaadeeda, waxna waan idiintaa taabanay. Hawiye siyaasiyiintooda ma bislaanin, markanaan ku celinayaa, waxbaa loo keenaa, iyagu waa microfon fuliyayaal weeye, laakiin hindisa ma leh. Caawa haddaba Villa Soomaaliya deg deg. Villa Soomaaliya 48-kii saacadood ee ugu dambeeyey sidaasi ayay macnihii u walaaqmaysay, sidii ma arkaysa calool caano iyo caano booro iyo ma arkaysa maraq iyo qaad iyo la isu geeyo oo kale. Villa Soomaaliya saasay ahayd 48 saac ugu dambeeyey. Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke inuu Villa Soomaaliya u dhuuntay waan kuu sheegay, qorshaha beel ahaan uu watayna waa kuu sheegay, ma ku daraayo. Laakiin qorshaha kale hadalka Sheekh Suumow ka soo yeeriyey aan kuu sheegaa. Doorashada ha la dadejiyo, ra-iisul wasaaraha in la bedelo ma ahan, dalka dib yaan loo celinin. Maxaa ka keenay? This you have to understand. Kadibna waa ismacsalaamaynayna insha Allah. Laba bagamundaa is heshay oo ciyaaryahano ah, aada khatar u ah. Cabdirashiid Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke iyo Shariif Xasanaa wada hadlay, laba actar waay. Waxay dhaheen, niyow, sideen u shaqaysanaa? How can we work together? Bagamundaan nahaye, shaqo kale ma hayne, aanu isu imaano. Cumar Cabdirashiid Xamar uu yimaaday. Nimankii mucaaradka musharaxiinta Hawiye waxay dhaheen, maxaa noo haysaan? Talo idinkaa la idinka rabaa. Cumar iyo Shariif Xasan, talo ma annagaa naga rabtaan? Haa. Ninkii Deniya uu nooga booday, Axmed Madoobe iyo Deni way isku kaban yihiin, doorashadii waa la boobayaa, talana siiya. Okay, talo ma idin siina? Haa. Waxaan idiin soo goyno ma qaadanaysaan? Nacam, waa qaadanaynaa. Ma qaadanaysaan? Haa. Okay. Cumar Cabdirashiid iyo Shariif Xasan ayaa gooni u baxay. Way shireen, waxay dhaheen, niyow, haddii Farmaajo aan ka gadna ka waran? Nimanka Aranjanna waa diyaar hadda oo Deni macnihii mashiin ka dhaqaajiya. Aranjan iyo Denina iskuma fiicna. Marka haddii aan ka iibina ka waran, maadaama midowda musharaxiinta doorashadan ay ka cawdeen, ya Farmaajo inaan dhahno, niyow, extension 2 sano qaado, doorashadaanna sidaan ha lagu joojiyo, xildhibaanada hadda la doortay dambas dabayle ay qaaday ha noqoto. Markaasi kadib labadaas sano doorasho toosa loo aado, maamul kastana doorashuu gelaya xilligaasi oo laakiin one man one vote ah. Hadday tahay Puntland, sanad iyo baraa u dhiman Deni, Lafta Gareen macnihii sanadaa u dhiman, sanad dheeriyuu ku darsaday. Hadday u marto 2 sanaa u dhiman. Qoorqoor la mid, Guudlaawe way ku beegan tahay. Marka haddii doorashooyinka dalka oo dhan, federaalka iyo maamul goboleedka, hal mar haddii laga wada dhiga ka waran, qofba aan gooni wax u boobi karin? Iyagaa ku tashaday, Cumar Cabdirashiid iyo ninka la yidhaha Shariif Xasan. Macnihii dalkaba jiha kale haddaan u qaadna ka waran?
Okay, Farmaajo macnihii Farmaajo waa kuu sheegay. Shariif Xasan Farmaajona wuu shaqaalaysiiyey, Aranjanna way shaqaalaysiiyeen, way wada shaqeeyeen. Haddaan kuu sheegaya, laakiin Farmaajo wuu iska ilaalinaya inuu xildhibaan noqdona ma ogola Shariif Xasan. Yaa u tagaaya Farmaajo? Farmaajo haa, Cumar Cabdirashiid aa tagaay, laakiin intaynan tegin go-aan in aan macnihii nimankii midowda musharaxiinta aan ka qaadna sawman. Okay, welcome Shariifow, adaan kuu xil saaray midowda musharaxiinta, adiga ka dhaadhici arrinkan. Shariif Xasan wuu soo baxay, midowda musharaxiinta u yimaaday, wuxuu ku yidhi: "Nimayow, dhegaysta, nimayow, laba waddaa furan," uu yidhi, "waddo saddexaad oo furan ma jirto. Doorasho ha la hakiyo, dowlad kalaa la dhisaaya, dowladdoo dhisana dowlad kalaa lagu dul dhisaaya. Walaalayaalow, ma shaqaynayso," uu yidhi, "taasi adduunyadan ogolaanaynin, waana la baabi'inaya. Waxaan samayn karnaa doorashadan dadban annagaa dalbannay inay sidaan ku socoto, wixii la boobay ha la boobo, ama in aan ma arkayse macnihii Farmaajo extension 2 sano aan siino, idinkuna aa ka raalli noqotaan, baarlamanka la geeyo, Mursal buriskiisi uu ku dhufto, waxaan hadda la doortay oo dhan ay daataan, 2 sano oo toos ah Farmaajo one man one vote, federaal iyo gobol la isku beego, ogolaada, dhulkana la xoreeyo labadaas sano, guddigii doorashada iyo istirintii wixii wax un one man one vote in la hirgeliyo." Shirkaasi markuu dhacayo, nimankii midowda musharaxiinta doodii oo socota Deniyaa maqlay marka. Okay, maxaa meesha ku jira marka? Waxaa meesha ku jira nimankan Deni inay ka arsadaanna way rabaan kuwa midowda musharaxiinta, hadda kuu sheegay. Rooble oo ka wardiidayna inay ka aarsadaan bay rabaan. Shuruudda marka extensionka waxaa ku jira, haddii extension la siinaayo, Rooble xilgaarsiinuu ahaa, sow ma ahan? Doorashadaa loo xil saaray, sow ma ahan? Haddii dowladdii mandate la siiyo, Rooble wuu dhacayaa, ra-iisul wasaare cusub buu soo magacaabayaa madaxweynaha oo dhexdhexaad ah. Somow waxaa ka qaylisiinaya ra-iisul wasaare cusub in hadda lasoo magacaabo, doorashada hala dedeji, sababtuu uleeyahay. Marka meeshan shaxa ku jirta, shaxda ku jirtaa waxay tahay, Shariif Xasan wuxuu ku qanciyey, uu yidhi nimankan mucaaradka: "Nimayow, doorashadan haddaad ogolaataan, midda dadban waaye, annaga caalamka macnihii ku qasabnay dowladdan, haddaad ogolaataan cabsida daaya. Xasan Sheekh Maxamuud shalay markii xildhibaanada uu soo qortay, qofkan lacagaa ku dhiibtay waa soo qoratay, laakiin berri ka saa dambe gacantiisa meeshuu rabo u codayn karaa. Macnihi hadda doorashadan xataa hadday boobaan nimankan Farmaajo iyo tiimkiisa, hadday soo boobaan, wuxuu waa dad. Hadda ma fahmaysa? Wuxuu ku yidhi madaxweynaha soo socda waxaa laga yaabaa hadda intiinaasi inta fadhiya mid ka mida inuu yahay Xasan Sheekh ba saasuu ahaa. Hadda ma fahmaysaa? Marka cabsidan badan intaan dayno, war waxaan dambiilayaal baan ku noqonayna, annagaa dalbanay, aan ku soconno. Wa ima extension aan iska siina ninkan, one man one vote aan dhahno. Shariif Xasan sidaasuu ku qanciyey. Iyagu waxay dhaheen doorashadan hadday saan ku socoto, Shariifow, Farmaajaa soo noqonaye. Ma idinkaa og, buu yidhi, Farmaajo inuu soo noqonayo? Waxaa la dooranayo sow dad ma ahan? Xasan Sheekh ba xildhibaanaduu soo qortay, kulli isagaa soo qortay, Farmaajayna doorteen. Waxaa laga yaabaa madaxweynaha kursiga Farmaajo ku fadhiisan doona in hadda adinkaasi mid ka mida uu yahay oo ay hor fadhiya. Marka waddadaana noo furan, wa imaa waxaa inoo furan extension inaan siino, laakiin dowladdan oo dhisan ayaan dowlad ka ag dhisaynaa iyo golaan ka ag dhisaynaa. Nimayow, ma shaqaynayso, spoilers rasmiyaan nahay, liiska waan buuxsanay, waa ku dhammaanaynaa, dhiiggeennana xalaaluu noqonaya. Shariif Xasan sidii uu ka dhaadhiciyey. Waxay dhaheen okay. Okay, markay dhahayaan marka in this point Deniyaa maqlay. Marka Ila Deniyaa lala degi rabaa. Nimankan musharaxiinta ay u dhaarsan yihiin, Rooblana way u dhaarsan yihiin, waruu ka diiday. Hadda ma fahmaysaa? Sheekh Somow oo Ehlusunna taageersanaa, Ehlusunnana Deniya dacmiya Soomaan, isagana anoo culimadii Soomaaliyeed ah, ra-iisul wasaare xilgaarsiinta in xilka laga qaado hadda caqli ma ahan. Dalka in dib loo doorashada waa in la dadejiyaa, doorashada waa in la Deni isla markii waa soo tuuray. Wuxuu yidhi midowga musharaxiinta wuu ku xaarayba, koox gooni ah loo hakin maayuu yidhi, doorashada way soconaysaa. Dhararac Farmaajo u dhuuntay Cumar Cabdirashiid, Shido iyo Asad iyo markuu arrintooda habeeyey faceka labaad. Aniga galabta waxaan kuu sheegay Cumar Cabdirashiid iyo Farmaajo inay wada hadlaayaan. Hadda ma fahmaysaa? Wada hadalka faceka labaad galabta aan kuu sheegayo waxaa ku jira arrinkan hadda aan kuu sheegayo. Marka Shariif kuwa midowga musharaxiinta isagaa soo qanciyey labada qodob: mid doorashada inaysaan ku socoto, buuqa ay yareeyaan, ama in extension Farmaajo la siiyo, ra-iisul wasaarahan la rido, ra-iisul wasaare kale uu yimaado. Villadana waxaa loo diray Cumar Cabdirashiid. Marka Cumar Cabdirashiid Farmaajo la fadhiistay, wuxuu ku yidhi: "Niyo, optionkaanaan ku haynaa, one man one vote toosa, ra-iisul wasaare cusub, baarlamanka mandate ku siinaya, waxaan oo dhan geb ka dhe, doorashadan dadban geb ka dhe." Farmaajo wuxuu yidhi: "Awal maba ogolayn aniga doorasho dadban. Xalayna waan kuu sheegay, waxaan kuu sheegaya haddii doorashada dadban la baajiyo, extension baa la siin doonaa Farmaajo, law and enforcement." Muuqaalkayga xalay ku noqo, horudhacaan kuu sheegay. Marka Cumar Cabdirashiid wuxuu ku yidhi Farmaajo: "Haddii geb aa ka dhehday, ka waran doorashadan sideeda, doorashadan dadban kor haddaa uga baxdid, ka waran? Annagaa kula shaqaynayna. Deni sanad iyo baraa u dhiman, 2 sano ha joogo. Gobollada oo dhanna macnihii waktiyadooda way dhammaanayaan. Waktigaasna Baydhabo iyo Xamar ha laysku furo, Xudur iyo Baydhabo ha laysku furo, Gedo iyo Baydhabo ha laysku furo, dhulka ha la nadiifiyo meeshii doorashooyinka lagu qaban lahaa. Axmed Madoobena ha lasoo xiro." Macnihi ha lasoo xiro waxaan ula jeedaa mandate male, wax ma leh. Puntland way jahaysan tahay. Deni markuu waktigiisu dhammaado, meesha Aranjana fadhida oo Deni ka soo horjeeda. Aranjan baa waxay leedahay: "Annagaa Puntland wakiilkaaga ah, annagaa Puntland wakiil kaaga ah." Axmed Madoobe waa la qabanaa. Macnaheedu waxaa weeye Bo-aalaa la qabanaa. Bu'aale marka la qabtana, dadka deegaanka dhulka iska leh a saddexdaasi gobol doorasho loogu qabanayaa. Axmed Madoobe cirkaa loo dirayaa, ciidamadan xoogana lagu dharbaaxo, ciidamada Eritrea imaanaya. Hawshaan one man one vote, guddigii doorashada Xaliimeeray iyo shaqo geli, baarlamanka lor keeno. Adiga 2 sano oo from baarlamanka maalintuu kulmaayo lagaaga bilaabo, tii hore aan ahayn, extension ha lagu siiyo bilaa dood ah. Midooda musharaxiintana annagaa kasoo dhamaynay, buuquu dhammaaday. Doorashadan dadbanna international community-ga awalba kuma qanacsanayn, dhaqaalana kuma dhiibaynin. Marka one man one vote ay rabeen 2 years. Maxay kula tahay? Farmaajo wuxuu yidhi: "Bidix ka dhow, midig ka dhow, sii diibalabow sanjab." Macni haddii inta la aadana waa ku jiraa diyaar, haddii inta la yidhahdana waa ku jiraa, wax idhibaayo malahan uu yidhi. Sida uu yidhi waay ciyaarta. Haddii ay tahay doorasho dadbanna, ani waa rabaa. Haddii ay tahay extension in la isiiyana from the day of the parliament, the meeting of the parliament, maalinta baarlamanka uu kulmaayo haddii la iga bilaabayana waa rabaa uu yidhi. Ciyaarahaas waa ciyaarahaygii. Puntland diyaana ii joogta, ciidamo Gorgor oo 16 milyan siiyaa iisii jooga. Haddii one man one vote ay noqoto, kubadda way ii macaan tahay. Bo-aalana waa la qaban, way ii macaan tahay. Ciidamo tayale way ii joogaan, dhulalkan waa la xaaqi. Macnihii guddigii doorashooyinka anaa macnihi anaa gacanta ku qabanaya, ra-iisul wasaare cusubna waan keeni, kanna waa ridi. That's fine. Haddaba inahaasi markay soo kala gaadhay, Cumar Cabdirashiid iyo Shariif Xasan waxay dheheen: "Tan aan dhaqaajinaynaa, marka tan waan burburinaynaa doorashada. Nimankan ma dhihina doorashada la hakiyo, haa, hakintoodaan u rumaynaynaa, adaan extension ku siinaynaa, aan wada shaqaysana." Dee Aranjanna way taagan tahay. Inahaasi marka la jooga, marka yaa ku jabay?
Labada option bayaa ku jabay. This you have to understand. Haddii doorasho dadban la yidhaahdo, nimanka ha la joojiyo, dowlad kale ha la dhisa la dhahaya, waa Midowga Musharaxiinta Hawiye waay. Dhururuq kama helayaan, dhururuq. Okay, haddii extension Farmaajo ha la siiyo la yidhaahdo, dhururuq ma ka helayaan iyagu. Hadda ma fahmaysaa? Iyaga sofiso gabadhii tiri, "Ho aabbo, wiilkii ma arkaysa arijiraaha ahaa wuxuu iga kormaraba maanta intaan kor u qaaday oo igu fariistay, macnihii aan ku fariistay, aan soo dhabay," tiri gabadhaydii, "kor jir, hoos jir, adaa dhaban." Hadda ma ujeedaa? Adaa dhaban. Deni marka isla markii wuxuu diyaariyey balaankiisi. Marka xataa ma ahan doorashada waa qaban doonaa maan. Deni balaankiisaan hayna hadda Garowe. Balaanka uu rabo waxaa weeye in Diyaano iyo tiimkaasi laga dejiyo 2 maalmood inuu kusoo gabagabeeyo doorashada. Doorashada maba la hakinayo. Sababta u leeyahay, awal wuxuu rabay in sanad ay jiitanto, laakiin xisaabtan extensionkan markuu arkay oo hadhowdii golihii deegaankana reer Diyaano ay uga bateen oo xaaladiisi ay macnihii one man one vote waxba aanu helaynin markuu u jeedo, meeshana macnihii lasii abuurtay, aran janna ay usoo dhuumatay Villa Soomaaliya, wuxuu soo dhejiyey doorashadu waa deg deg. 2 maalmooduu rabaa marka inuu ku qabtay Deni. Balaankiis hadda Garowayaal ku qoran. Labada maalmood waan kuu sheegaa. Wuxuu rabaa sideed kursi iyo 10 kursi. Sideed kursi maalinta koowaad in Boosaaso uu ku qabto, 10 kursina maalinta koowaad in uu macnihii ku qabto hal maalin Boosaaso, sideed kursi iyo Garowe oo 10 kursi hal maalin inuu soo saaro, one day. Maalinta labaad Boosaaso sideed kursi, Garowe 11 kursi, aniga waxaygu waa soo saaray inuu dhaho. Extensionku diidan yahi marka. Now Midowga Musharaxiinna ma ogola. Midowga Musharaxiin maxay ogolaadeen? Extension oo waxba aanay ka helaynin. Shariif Xasanaa ka dhaadhiciyey. Marka nimankaasuu isagu u jeedaa. Marka isagu wuxuu rabaa 2 days inuu kusoo gabagabeeyo, fariina u diro ninka la yidhaha Axmed Madoobe, adigana 2 maalmood soo tuur inuu dhaho, Kismaayadaada 2 maalmood ka dhig inuu dhaho. In this point hadhowdii marka wuxuu rabaa haddii extensionka qolyahan ma arkaysa macnihi raba hadda in la geliyo doorashadan la baajiyo, international communityga inuu la hadluu rabaa Deni, uu yidhaahdo, "Annaga 17 September aan ku heshiinay, heshiiskii waan fulinay, doorashadii waan qabanay, ma arkaysa, waa ka xildhibaanadii waan soo saarnay. Marka doorasho adduunka socota oo la hakinaya intee lagu arkay?" Deni marka siyaasiyiintii Hawiye ma caawiyey mise ma caawin? Ilaa siyaasiyiintii Hawiye doorashada ha la hakiyay lahaayeen, isagay ku daba tukanayeen. Isagii doorashada 2 beri inuu ka dhiguu rabaa, xildhibaanadoo dhan uu soo saaro deg deg. Nimankii Hawiye ma caawiye mise dhulkuu la dhacay? Marka ma caawin, dhulkuu la dhacay. Marka labada tee guulaysanaysa? Marka extensionka iyo doorashada midee guulaysanaysa? Baajinta doorashada in la baajiyo, Farmaajo extension la siiyo oo Cumar Cabdirashiid iyo Shariif Xasan ay wadaan miyaa guulaysanaysa, mise Siciid Cabdullaahi Deni qorshaha hadda uu soo dedejiyey uu leeyahay doorashada macnihii deg deg baan u qabanaya, midee baa hirgelaysa? Waxaa guulaysanaysa, Ilaahay baa qeybka og, laakiin midda Siciid Cabdullaahi Deni ayaa guulaysanaysa. Deni baa ku guulaysanaya taas. Qodobkan wuxuu ugu guulaysanayaa kuraasta markuu 2 maalmood uu ku soo saaro, Axmed Madoobena uu soo saaro, international community uu warqad siinaya, waxaygu waa soo saar uu leeyahay, gobollada qaarna way soo saareen, ha dhammaystiraano heshiis 17 September ayaan macnihii ku soconnaa, dalka inaan gadaal u celina maahan, dhamaystiraa laleeyahay. Marka okay, qodobkan extensionka marka Yaa ogol maamul goboleedyada oo Deni uu ka booday hadda? Waxaa ogol Qoorqoor wuu ogol yahay, Lafta Gareen wuu ogol yahay, Guudlaawe wuu ogol yahay, Cumar Finish wuu ogol yahay, gobollada waqooyi Qadar Guuleed wuu ogol yahay in extension la sameeyo, Rooble la cuno, ra-iisul wasaare cusub macnihii Farmaajo uu magacaabo, Farmaajo empower la siiyo, dalka one man one vote toos loo aado, wuu ogol yahay. Qolada midowda musharaxiintana macnihii in ay dowlad kale isku dayaan inay dhisaan waxaa u diiday dad kale marka laga yimaado Shariif Xasana loo diray. Labadan option mid qaatuu yidhi, wax kaloo furan male. Kanay qaateen. Markay kan qaateen extensionka, waa kan hadda Somow uu qaylinayo, uu leeyahay: "Hayeey, dadka shiraayow, midooda musharaxiinta warqadda ka noqda, dowlad dowlad lagu agdhisaayo mamnuuc waaye." Macnihi ra-iisul wasaaraha in jagada hadda laga tuuro, ra-iisul wasaare cusub la magacaabo, dalka dib loo celiyo, mama mama, no, no. Waxaan dhacaya aada u jeedid waxaa weeye wax jira oo kar ah waaye. Marka in this point Lafta Gareen iyo Qoorqoor iyo Guudlaawe iyo Cumar Finish iyo kuwa waqooyi way ogolaadeen in baarlamanka la keeno, waxaanoo dhan la cuno, toos doorasho one man one vote loo aado. Waxaa dhici karta xitaa marka baarlamanka uu yimaado meesha labada sano ay tahay in balaanka international community-ga 2025-ka doorasho toos in loo aado in lagu dhuftaa laga yaabaa buruska oo la yidhaahdo 2025 toos doorasho, baarlamanka dhag uu siiyo. Ila baarlamanka sharci waayo, maxkamadda ugu sarreysa ee dalka maanta uu leeyahay Soomaaliya baarlamanka Soomaaliyeed waayo. Markaas kadib Farmaajo awooddiisa ay usoo noqoto, heshiisye uu geli karo. Markaas kadib ciidamadana ay dhulka xoreeyaan, Aranjan ay la shaqeeyaan dowladda Farmaajo, Axmed Madoobene lasoo katiinadeeyo. Macnaheedu Bu'aale in la qabto, doorasho lagu qabto, dadka deegaanka ah madaxweyne laga soo saaro, saddexdaasi gobol sidaa ay u shaqeeyaan, one man one vote la diyaariyo, dhulka Shabaab laga saaro, ciidamada Gorgor iyo Haramacad dhammaan macnihii ay toos xoreynta gobollada ay u dhaqaaqaan, Ceelbuur la xoreeyo, Hiiraan la xoreeyo, Xeradheere la xoreeyo, sidoo kale Bakool la xoreeyo, Bay la xoreeyo, Shabeellada Hoose inta dhiman degmooyinka la xoreeyo. Istaraatiijiyadaasi ayaa taalla. Taana way ku qanceen maamul goboleedyada kale sida Lafta Gareen iyo Guudlaawe iyo Qoorqoor, kulli way ku qanceen. Laakiin midee guulaysanaysa? Midda Deni baa guulaysanaysa oo doorashada dadejinta. Ogsoonowna, Deni markii hore doorashada in la dedejiye ma rabin, wuxuu rabay in la daahiyo. Laakiin isagoo kuwii Hawiye ku xumaynaya wuxuu yidhi: "Wax la hakin kara male, deg deg baan doorashada u qabanaynaa." In this point Farmaajo intana wuu u dheeli karaa, intana waa u dheeli karaa. Uu yidhi: "Cumarow, haddii extension la isiiyo waa ku faraxsanahay, doorasho toosaan aadaynaa. Haddii ma arkaysa doorasho dadban la wado, labadaba welcome, sidaa idinku aad rabtaan." Laakiin labada optionba yaa ku geeriyooday? Yaa waxba aanan haynin? Mucaaradkii Hawiye. Bal Hawiye wuxuu hayahay ii sheega. Marka Hawiye alifaad uu alifay, siyaasiga Hawiye wuxuu alifay ii sheeg. Cumar Cabdirashiid iyo Shariif Xasana u yimaaday, iyagaa macnihii u alifay, haye haye ay dheheen, waxna kuma le. Haddii macnihii extension la aadana waxba ma kulahanba iyaga, wax ay ku leeyihiin male. Haddii doorasho dadban la aadana waxba kuma lihin. Hadda iyagaaba taaganba afkooda kale, baashaan waa la boobay bay idin leeyihiin. Marka aaway Hawiye? Where is Hawiye? This is my question. War ma ahan meesha isbaaramaan, lakin this is policy. Aaway Hawiye? Where is Hawiye standing? Hawiye intuu jooga caawo? Inta wax kuma le, intana wax kuma le. Intuu joogaa? Bal Rooblaaba la cuni rabaa. Haddii extension la aado, Rooble wuu ku daayay, ra-iisul wasaare cusubaa la keeni. Iyagana macnihi Rooble warow naga diiday maanu ahaa, hala rido hadday la rabo ay ka taagan tahay. Deni inay ku khataarmaan ay rabaan. Deni isagana uu ogaaday koox gaara masiirka dalka, baarlamanka heshiiskiisi looma jebi karo, doorashada way soconaysaa, international community-ga kama 2 maalmood uu rabaa inuu ku qabto Deni. Haddaan kuu sheega aniga, 2 days uu rabaa inuu ka dhigo, one day eight from Boosaaso, 10 from Garowe.
Second day 8 from Boosaaso, 11 from Garowe. Saas inuu ka dhiguu rabaa Deni. Maxay hayaan marka? Maxaa Baraaw nukaale loo lahaa? Maxaa ma arkaysa macnihii Raxanweyn waa kala goynaynaa maxaa loo lahaa? Waxba ma hayaan be. Ani marka waxaan rabaa aawe marka adiga fikraddii Hawiye xataa wuxuu inuu keensadaa la rabay. Cumar Cabdirashiidaa u yimaaday, Shariif Xasan iyo isaga macnihi way qolay u galeen. Waxaa kaaga sii daran, Cumar Cabdirashiid iyo Shariif Xasan macnihi markay qol la galeen waxay ku dhaheen, "Maxaan yeelnaa? Wax noo sheega, saan yeelnaa?" Hawiye oo dhanoo safan siyaasiyiintiisii, nin Majeerteena iyo nin Raxweyna, waxay ku leeyihiin, "Saan yeelaynaa? Inteen marnaa? Caasimadii Xamaraan la joogaa." Bal adi wax ka dhe, adi wax ka dhe, nin bad dhex maraaya oo ku dhahaya, "Walaalow, biyo seen usoo darsadaa?" Saasuu dhihi karaa, doonta biyaha seen usoo darsadaa. Macnihi Xamaruu joogaa, Hawiyii way safan yihiin iyagoo badan. Waxay dhaheen, "Rooble dakaylow nagu maaweeliyey hadda ka hor, haddana doorashada hakii uu naga diiday, marka seen yeelnaa? Rooblahaba la cunayaa," uu yidhi Shariif Xasan iyo Cumar. Waxay dhaheen, "Rooblaha nafsadiisaa la cunayaa." Hadda ma fahmaysaan? Seen yeelnaa maana leedihin? Haa, okay, annaga waxaan idiin soo goyno ma qaadanaysaan? Haa, waa qaadanaynaa. Okay, annagaa idiin soo tashanaynaa la yidhi. Shariif iyo Cumar Cabdirashiid xal weyste ah qol galay, xaggay fadhiyaan iyaga, way soo shooreen sida haddaan idiin sheegaya kusoo shooreen. Waniyow, ninkaan lacag aan ka qaadano, extension aan siino, nimankaana aan macnihi meel ku xirno. Okay, Shariifo u tag adiga. Xataa fiiri, Cumar Cabdirashiid wuxuu iskala weyn yahay inuu u tago iyaga. Ya Shariifo u diray, wuxuu ku yidhi, "Kasoo dhaadhici labada waddo, tan waaye, extensionkaa idin roondhe." Shariif Xasan aa u tegey. Ha, wuxuu yidhi, "Idinku extensionka iska ogolaada si go-aankiina u fulo, laakiin dowlad kale ma la dhisi karo. Idinku ma dhihino doorashada hala baajiyo?" Ha, okay, si doorasho Shariif Xasan khatar waayo, doorashada baajintii aan baajinay way baaqatay si siyaasiyan hadda ka hora laydinku bursaday Daljirka Dahsoon, waa cebowdeen. Si warkiini uu u shaqeeyo, doorashadii way baajiyeen laydin dhoo siyaasiyiintii Hawiye, waxaa dhahaysaan extension aan ogolnaa. Ha, miiq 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 ay dheheen, ma og tahay? Waa yahay, laba wadaa furan uu yidhi. Marka dowlad ma dhisi kartaan, ururna ma dhisi kartaan. Shariif, waa ima dowlad way dhisan tahay maamul goboleed, macnihii waa ima doorashadan dadban international community-ga waxaa gacanta laga geliyey inaa idinku dalbateen. Marka wixii idinka aad dalbateen ma rabno saddex jeer ma dhihi kartaan, spoilersaa tihiin. Wa imaa sidaan ha lagu galo hadhowdii, sidaan haddii lagu galo Farmaajoa madaxweyne ah, ja isagaaba macnihii codadka 300 ku dhawaad haysta Farmaajo ahaa, oo waxa la dooranaya soo dad ma aanu yidhi Shariif Xasan. Haa, oo Xasan Sheikh ma soo kulli ma soo qoranin? Haa. Farmaajo ma dooranin oo kadibna? Haa. Lacagtii sooma khasaarin? Haa. Haddee Farmaajo wuxuu rabaa soo boobo, laakiin xildhibaanada soo baxay waa dhex gelaynaa, waa gadanaynaa. Waxaa laga yaabaa madaxweynaha Farmaajo bedeli doona inuu inta hadda fadhiyo idinkii idinka mid yahay. Ogolaada tan, haddii kale maahano. Wuxuu ku yidhi, waxaad ogolaataan maamul goboleedyada oo dhan waktigooda uu dhammaanaya 2 sano kadib. Deni uu ka dhammaanaa, Lafta Gareen uu ka dhammaanaa, Qoorqoor uu ka dhammaanaa, Guudlaaw uu ka dhammaanaa, kulli federaalkiina uu ka dhammaanaa, ma arkayse macnihii goboladiina way ka dhammaanayaan. Hadhowdii marka waa kalluumaysan karnaa. Haddaan 2 sano extension siino waa kalluumaysan karnaa. Saas miya ahaa? Lafta Gareen ma ka dhamaanaa? Qoorqoor ma ka dhamaanaa? Farmaajo ma ka dhamaanaa? Deni ma ka dhamaanaa? Kulli isku wakti may ka dhamaanayn ahaa. Haddaba markaas waa dhex geli karna, annagayna la mid yihiin. Laakiin kalluunka ma aragtay, marka la dabaayo hilib yaraa lagu dabaa, maqaalinta la geliya, hook uu dhahaa Ingiriisiga. Isaga hilibkaas qabsuu isleeyahay, laakiin isagii oo dhanaa lasoo qabsanaa, la cunaa. Dadkan marka qorshahaasi macnihii loo dejiyo, iyagana qorshe ma dejinayaan miya? Waa tan hadda aan kuleeyahay, 2da sano markay ogolaadaan, 4 sanaa lagu bedeli karaa. Isla 2da sano howlgallada ciidamo dhana dalkao dhan marshaal loo lagu rogi karaa. Wax dhaqaaqi kara maba, waaba la boodbootinaaba. Xoog Turkiyaa jooga meesha, Qadaraa joogta, Amerikaana la socda.
Haye, ciidamada oo dhan BSF federaalka hadda loos keenay. Marka haddii law and enforcement Farmaajo la siiyo, keligii talis, keligii talis ay dhihi jireen 3 sano ka hor, keligii talis dooni mayno, keligii talis 40 sano ay ugu dhufanayaan. Marka Hawiye, Hawiye, Hawiye godka lagu qaniinaayo, alla Hawiye. Markaasaa waxay leeyihin Mukhtaar Robow ah Habargidir dhameeyey. Raxweynna coday ka rabaan, garabna way ka rabaan. Shabeellada Hoos unukaale Burtinle uma socdaan. What can I do for Hawiye siyaasiyiintooda? Marka maxaan u samayn karnaa hadde? Marka Shariif Xasan saas ka dhaadhiciyey. Waxay marka maanka ku hayaan extension ha lagu daro doorashadii. Alla, Midooda Musharaxiinta doorashaday joojiyeen ummadda Soomaaliyeed, macnihii go-aankii Midooda Musharaxiinta fulay ha la idin dhaho. Kadib maamul goboleedyada markuu waktiga ka wada dhammaado dhexbooda kalluumaysta. Laakiin markay kalluumaysanayaan nimanka Villa Soomaaliya, mafia waay, qorshe ma dejinayaan. Allore, marka waxaan rabaa inaan kuu sheego sababta Rooble hadda uu la aamusan yahay, sababta Deni kasoo qaylisiisay oo Midooda Musharaxiintii Hawiye uu ugu daadiyey, sababta doorashada deeg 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 uu u leeyahay Deni, sababta Somow uu u cabaadayo uu leeyahay. Somow ehlusunuu taageersanaa, ogow ya, waa laga gardaran yahay ha uu lahaa. Sababta Somow ra-iisul wasaaraha ma la yaan la bedelin, balaayadaan horseedin, dib yaan loo celin, waddanka doorashow galay, horaha loo socdo baa uu uleeyahay. Waxaasay ogyihiin. Yaa ku dheeldheelaya? Laba qof. Mid waa Daarood, Cumar Cabdirashiid Majeerteen waaye, midna waa Raxaweyn Mayland, Shariif Xasan Sheekh Aadan. Marka Hawiye macnihi fikradba ma lahanba isaga. Wixii loo keeno, mar Deniya wax u keenaaye, mar Cumar Cabdirashiidaa wax u keenaaye, mar Axmed Madoobaa wax u keenaaye, mar macnihii Shariif Xasana wax u keenaaye. Iyaga wixii loo keeno ayay sameeyaan. Marka walaalayaa, waa idin salaamayaa. Sababta Deni kasoo dedejisay doorashada, sababta Sheekh Somow ka qaylisiisay, hadda waad og tahay. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddiina la kala qaato, ballantanada waxaa weeye camalkana Ilaahay dartii u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebe wuu arkayaa. Sahaydana badso, safarku waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yaree, sababta takaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Walaalayaal, naftan la.